أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Cashirka shalay meel baa saxaabi baa soo gaabiyey, afka kaaga dhacay baa la yidhi. Saxaabi kitaab gaabinhaya ma jiro. Kitaabka cashir xadiidka waxaa soo gaabiyey Imaam Nawawi markuu kitaabka mukhtasarka ka hadlahayay, yaa baabka inta ka khosaysay ayuunbuu soo qabsaday. Marka waa sidaas, saxaabi wax soo gaabiyey ma jiro. Sabqu lisaan bay ahayd haddii ay xaqiiqo tahay inay jirto oo la dhegaystay. Warawayna, waxaan warinay, fii saxiixi lbukhaariyi iyo wagayri, ama Bukhaari saxiixiisa iyo culamo kaleba kutubtooda waxaan ku warinay, can Anasinna aan ka warinay, radia allahu canhu, can Anasin xaal laga warinayo labadaba. Qaala Anas wuxuu yihi: akhada rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuu qabtay, ibnahu, wiilkiisii Ibraahiim ah, faqabalahu, waa dhunkaday, wa shammahu, waa shumiyey. Xadiidkaas Imaam Bukhaari baa fi ladab ku wariyey, Muslimna fi lfadaa'il buu ku wariyey. Marka Anas ibnu Malik baa laga warinaya, radi allahu canhu. Anas wuxuu yidhi: nabiga sala allahu calayhi wasalam wiilkiisii Ibraahim ahaa ayuu soo qabtay, faqabalahu, waa dhunkaday, wa shamahu, riwaayadna wadamahu, waa isu soo dumay ahayd. Shamahu waxaa weeye inaadan yani ma aragtaayay aadan afka saarin. Afka haddaad saarto, afka hawshiisu waa qubla. Shamigu waxaa weeye inaad sanka saarto oo aad carfisato wey. Labadaba marka waa sunno oo wax raxmad iyo jilcanaan waladka loo muujinhayo xaggeeda ka socda wey. Warawayna, waxaan warinay, fii sunani Abi Daawuuda can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: dakhaltu, waan soo galay, maca Abi Bakrin, Abaabakar xaalan la jiro, radia allahu canhu, awala maa qadima almadiina, magaalada Madiina markii i soo galay bilowgeedii. Faidaa waxaa igu soo kadiyey Caaishatun, Caaisho, awalu maa qadima, awala maa qadima way kor dhawan tahay. Dakhaltu, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib, dakhaltu maca Abi Bakrin, Abaabakar la jirankiisaan soo galay, radia allahu canhu, awala maa qadima almadiina, xaaluu dukhuulkaasi yahay kow markuu magaalada Madiina soo galay, yaa soo galaya Bara. Faidaa Caaishatun, waxaa igu soo kadisay, faidaa Caaishatu, Caaisho ibnatah, gabadhiisii ahayd, radia allahu canha, waaba iyadoo mudajacatun, jiifta, qad asaabaha, uu ku dhacay, xumaa, qandho. Faataaha Abubakrin baa u yimid, faqaala, wuxuu uhi: kayfa anti, see tahay, yaa bunaya, gabadhaydood? Waqabala khadaha, dhabankeeda ayuu dhunkaday. Bara baa sheekeynaya Ibnu Caazib radi allahu canhuma: Abubakar anuu la socdo ayaan soo galay. Xaggee? Gurigiisuu soo galay, guriga Abubakar buu soo galayaa. Awala maa qadima almadiina bay ahaydoo xaaladii kow aan Madiine uu soo galay Baraa ayay xaaladaasi ahayd. Waxaa guriga markaan soo galay baan ugu soo kadisay Caaisha ibnata oo aayar mudajicaho jiifta, qandhay la jiiftaa, qandhadii Madiina ku dhacday. Abubakar baa u yimid marka, markaasuu yihi: kayfa anti yaa bunaya, gabadhaydooy, see tahay? Waqabala khadaha, dhabankuu ka dhunkaday. Way yarayd markaa iyada, waxaad fahmaysaa ilmaha sagiirka ahee yar raxmatan lahu wa shafaqatan wa mulaatafa in loo dhunkan karo. Xadiidku waa xasan, akhrajahu Abu Daawuuda fi ladab ayuu ku soo saaray. Warawaynaa, waan warinay, fii kutubi Tirmidiyi wannasaa'iyi wabni Maaja, culamadaas kutubtooda waxaan ku warinay, bilasaaniidi saxiixa, asaaniid asaxday, can Safwaana bni Casaal baan ka warinay, asaxaabiyi radia allaahu canhu. Wa Casaalun bifatxi lcayni buu ahaaday iyo wa tashdiidi ashiin almuhmalatayni, labadaba la dhibic tiray, cayn dhibic la'aana, siin dhibic la'aana ayuu dabdigiisu yahu ku dheehan yahay magacaasi, siintuna way shidan tahay. Qaal wuxuu yihi, waxaa odhanaya Safwaan, qaala yahuudiyun baa wuxuu u yidhi lisaaxibihi, saaxiibkii: idhab bina, nakeen, ilaa haada nabiyi, ilaa haada kan annabiy ee nabiga ah. Fa atayaa rasuula Allahi bay u imaadeen, sala allahu calayhi wasalam. Fasa'alaahu, waxay weydiiyeen, can tisci aayaatin, sagaal aayadood, bayinaatin, cadcad. Fadakara alxadiida buu sheegay ilaa qowlihi intii laga gaadho: faqabaluu yadah, gacantiisii bay dhunkadeen, iyo warijlahu, nabiga lugtiisii. Waqaalaha, waxay dhaheen: nashhadu, waxaan qiraynaa, annaka nebiy, adugu inaad nebi tahay ayaan qiraynaa. Marka xadiidkan Tirmidi ayaa soo saaray, Anasaa'i, Imaam Nasaa'i baa soo saaray, Ibn Maajah ayaa soo saaray.
Asaaniidu waa saxiixa ayuu ku leeyahay sheekhu, waa xukumayaa. Waa xadiidkii Safwaan ibni Casaal asaxaabi. Nin yahuudi ayaa nin saaxiibkii yahuudi kale u yidhi: "Bal ninkan nabinimada sheeganaya aanu tagnayna keen, waa imtixaanaynaa." Imay macnuhu nabiga ay u imaadeen, waxay weydiiyeen can tisci aayaatin bayinaatin. Xadiidka uu hadda sheekhu uu saxiixinayo iyo jawaabtii nabigaba waa can cashri kalimaatin bayinaatin, 10 kelimo oo bayinaada wey. Tisca aayaatin bayinaatin sahwi ama sabqu qalam inay tahay yaa laga yaabaa. Tisca aayaatin bayinaatin oo nabiyallaahi Muusa la siiyey waa la ogyahay, waa caddahay, iyadu qur-aankaaba caddeeyey. Culimmadana way soo gudbiyeen sagaalka aayadood oo waa la sheegaa, maadaama qur-aanku uu carabaabay walaqad aataynaa Muusa lagu sheegay. Marka jawaabtuu nabiga bixiyey, aayadaha iyo mucjizaadka nabiyallaahi Muuse la siiyey sagaalka ma ahayn, 10 kaloo kelimaad oo iska xukmo ah oo waxyaabaha loo baahan yahay ah ayuu ahaa wuxuu nabigu ku jawaabay. Waxay su-aaleen cashi 10-ka kelime ayay ahayd. Markii xadiidka sidaa loo dhigo iyo xadiidku markaas saxiix noqonayaa. Marka 10-kii ay qalbiga ku haysteen nabiga ku imtixaanahayeen ayuu nabigu u sardiyey, u tiriyey. Wayna og yihiin ayagoo cid kaloo nabi loo waxyooday aan ahayn uusan kelimaadkaas iyo xikamta iyada uusan garan karin. Markaasay inta kusoo boodeen bay gacanta iyo lugta ayay ka dhunkadeen. Waxay dhaheen: "Nashhadu annaka nebi", addoon Ilaahay oo nebi Ilaahay ah, xagga Ilaahay looga waxyoonayo inaad tahay yaan caddaynayna oo markhaati ka nahay dheheen. Mucalliqu xadiidka waa daciifinayaa, laakiin alimaam Annawawi wuu tasxiixiyey sida kuu socoto. Imaamulxaakim ayaa fi lmustadrak ku soo saaray oo dadka wariyey ka mida, wasaxaxahu, waa Xaakim waa tasxiixiyey, Imaam Dahabi waa ku waafaqay, Imaam Nawawi waa tasxiixiyey, Imaam Tirmidi waa tasxiixiyey. Intaasoo culamaa marka xadiidkii ay isaga dambeeyeen, inta yare yani maaragtay tisca kalimaatinta ah mooyeene, marka isagu ma daciifin karo, waa xadiis markaa daciif saxiixa wey. Warawaynaa, waa warinay, fii sunani Abi Daawuuda ayaan ku warinay, bilisnaadi saxiixi, sanad saxiixana ku warinay, almaliixi, qurux badan, can Iyaas bni Daqlin baana ka warinay. Qaala, wuxuu yihi Iyaas: "Ra'aytu Abaa Nadrata ayaan arkay, qabala, asagoo dhunkaday, khadda Alxasani, Xasan dhabankiisa, khadda Alxasani ibni Caliyin radia allaahu canhu, Allah ka raali ahaade." Sunan Abu Daawuud baa xadiidkan lagu soo saaray, sanadkiisu waa saxiix. Imaam Nawawi wuxuu ku daray waa maliix, malaaxaduna waa alwasaama, waa qurux badan yahay. Min rubaaciyaati Abi Daawuud ayuu xadiidku yuu ka mid ahaa. Yaa laga warinayaa? Iyaas ibnu Daql ayaa laga warinayaa. Wuxuu yidhi Iyaas: "Abaa Nadra ayaan arkay anugu oo qabala khadda Alxasan bni Caliyin, Xasan ibnu Cali sibtu Rasuulillaah, dhabankiisa dhunkaday. Qultu, waxaan leeyahay Nawawi haddaan ahay, Abunadrata binuuni wadaadi almucjama ayuu ku dheehan yahay, nuun iyo daad dhibcaysan, nasra ma ah, nadra weeye. Ismuhu Lmundir bnu Malik weeye magaciisu, ibnu Quطacata magaciisu waa Almundir, haddii loo abtiriyana ibnu Malik ibnu Quطaca weeye, taabiciyun wey, iqa iqa ah. Wadaqlun Yaas ibnu Daqfalin wey, Daqfal, daqli haddaan akhriyay yani ma artay khalad bahayd, ibnu Daqfal. Wadaqfalun bidaalin buu ku dheehan yahay, muhmalatin maftuuxatin, uma gaynin buu ku dheehan yahay, qoyn mucjama saakina, uma faa'in maftuuxatin, uma laamin, Daqfal weeye isagu. Marka raggii taabiciga jaliilka xadiidka ka qaaday ayuu ka mid yahay. Xadiidku marka sida kuu muuqato taabicigu ku egyahay, marka waa maqtuuc, mursal xataa ma aha, waa xadiid maqtuuc ah oo maqtuuc. Xadiidka maqtuucana min jumlati alaxaadiidi aldaciifa ayay ka mid tahay. Qaala Ibnu Calaan wuxuu yidhi: walacalahu walacala Nawawiya raximah llah araada bibalaaxatihi culuwa isnaadihi, sanadkiisaa yani caali ah ayuunbuu ka wadaa. Xadiidku waa mutasilo, itisaalu sanad ayuu saxiix ku yahay. Maya, inta hadda sanad ahaan loo hayo ayaa saxiixa, oo inta iyada ragga ku jiro raggii rag wada ahbaadaha weeye. Wa can Ibni Cumara, marka haddee waana ficlu saxaabi wasaad u joogto, ficlu taabici weeye, ficlu taabici weeyo. Hadda xadiid nabiga loo rafcinhayo ma aha, xadiid nabiga loo rafcinhayo ma aha.
Waxaa falka sameeyey waa kee? Waa Abu Nadra, isagun baa sameeyey. Isaga falkaa inuu sameeyena waa ka asaxay, sanadku waa saxiix, waa la dhihi karaa, lakiin xadiid ahaan markii loo fiiriyo waa ficlu taabiciyin, xujo ma aha, xujo ma aha. Marka bilisnaadi saxiix markuu ku leeyahay ilaa Abu Nadra ayaa warkan falkan isagaa sameeyey, moogtahay, ilaa Abinadra ragga sanadka ku jiro yaa rag wada yani maaragtay muwahaqiinoo sixaaxa ah. وعن ابن عمر waxaa laga yiri radi allahu canhu annahu kaana inuu ibnu Cumar yuqabilu ibnahu, wiilkiisa ku dhunkada saalimana, wayaquulu wuxuu dhihi jiray: icjabuu la yaaba min shaykhin yuqabilu dhunkanhayo shaykhan duq, nin duqoo duq dhunkanhayo bal la yaaba. Cabdullahi bni Cumar wiilkiisa Saalima ayuu dhunkan jiray. Markuu dhunkada wuxuu dhihi jiray: sheekh sheekh dhunkanhayo la yaaba wey. Waa iska duq wiilku, macnaha waa erey kaftana maya, inay xaqiiqaba tahay oo wiilka weyn uu dhunkan jiray way dhici kartaa. Maxaa yeelay waxa aad dhashay si kastoo uu u weynaado adiga agtaada naxariistii markuu yara aad u haysay kaba zuuli maayo weligiiba. Waxaad u aragtaa un dhaartii uu dhacdhaxayay aad soo barbaarinaysay, qalbigaada siduu ugu xidhnaa ayuunbuu ugu xidhan yahay. وعن سهل بن عبد الله التستري السيد الجليل، sayidkii jaliilka, axadi afraadi zuhaadi الأمة, ummadda Nabi Maxamed zuhaadeeda afraadda ay leedahay ee zuhdiga la gooni maray midkood ahaa, wa cubaadiha, axadu cubaadiha, ummadda rasuulka cubaadeedii kacaadaha, radia allahu canhu, annahu kaana inuu ahaa yatii Abaa Daawuuda ayuu u imaan jiray Asijistaani, wayaquulu wuxuu odhan jiray: akhrij lii lisaanak, carabkaada ii soo bixi, alladii carabkood tuxadiu bihi aad ku xadiiayso xadiidi rasuulilahi sal allahu calayh wasalam, liuqabilahu, inaan dhunkado daraaddeed. Fayuqabiluhu, waa dhunkan jiray carabkii asaga. Wa afcaalu salafi, salafka afcaashiisii, fii haadakan albaabi ee baabka ah ku soo aroortay, akharu way ka badan tahay min an tuxsara, in la koobo. Allahu aclam. Sahl bn Cabdillaahi Atustari waan hadda kahor baan tarjamadiisa soo qabanay, waxay aan ka soo qabanay nin sayid oo qiimo badan oo ummadda zuhaadeeda iyo cubaadeeda ka mida, weli Ilaahay ah ayuu ahaa, nin weyn buu ahaa. Abu Daawuud Asijitaani ayuu u imaan jiray, saaxiibu sunan, markaasuu odhanayaa, haddii muxadid xaafido la yaqaano hay ma ogtahay, carabka dhaal mar kasta iyo waqti kasta nabiga xadiidkiisa aad ku xadiidto ood kaga waranto ii soo bixi, u soo bixinaya, waa dhunkanaya. Marka salafka marka inay saa isu barakaysan jireen oo isdhunkan jireen iyagoo tabaruk uga dan leh iyo qofkan saalixa aathaartiisa barakayso way ka badan tahay in la koobo wey, inahaasaa nagu filan. Marka warkaas Ibnu Cumar baa loo tiirinaya, kan ka horreeyey kaa horey Abunadra loo tiirinaya, kan waxaa loo tiirinhayaa sheekhan jaliil ee imaamka ah ee imaamka kale ku samaynhayo. Waa marka afcaal saa loo weheshanhayo ee weligeedba soo jirjirtay wey. Hada faslun. Walaa ba'sa, dhibaato ma leh, bitaqbiili wajhi lmayiti, meydka wejigiisa in la dhunkado, meydkii asaalixi wanaagsanaa, litabaruki loo dhunkado. Walaa ba'sa, dhib ma leh, bitaqbiili rajuli, ninka inuu dhunkado, wajha saaxibihi, saaxiibkii wejigiisa, idaa qadima min safar, safar hadduu ka soo galo, iyo wanaxwihi wax la mida. Waa laba masale, ma og tahay. Masalada hore waxaa weeye meydka dhintay haddii uu nin saalixa ahaa tabaruk daraaddii wejigiisa in loo dhunkado dhib ma leh. Waxaa dhunkanayo ehelkiisa iyo aqrabkiisa ha hadeen, ajaanibba ha ahaato, salaax dartiisa lama dhunkanhayo, cid kastaa dhunkan karta, dhib male. Marka taas waaba sunno, way fiican tahay. Marka waxaad fahantay meesha iyada ah hadduusan saalix ahayn wejigiisa in la dhunkado maxay iska noqon? Wax mubaaxay noqon oo iska bannaan ayay noqonaysaa. Marka iyada ah waxayna u bannaan tahay haddana uma waxay noqonaysaa dadka aqribkiisa ah ee asaga maxaarimtiisa ah, dadka ayaga ah waxaa laga yaabaa inay qalbiga ku kaban hayaan oo intaa iyada sabar ay ku qaadan hayaan, laakiin dadka kale waa iska karaaho. Ajaanibta marba haddaan tabarug loo dhunkanaynin, maydna uu yahay, dadka ajaanibta inay dhunkadaan marka karaahay noqonaysa. Waxaaba dhici karta hadduu noolaan lahaa inuu diidi lahaa, maanta waa dhintay, gacanta waxba uguma jiraan. Walaa ba'sa bitaqbiili rajuli wajha saaxibihi, qof aad ay saaxiib yihiin hadduu safar ka imaado ama muddo ay badan kala maqnaayeen, wejiga inuu markaa ka dhunkado dhib malo wey. Rawayna, waa warinay, fi saxiixi lbukhaariyi can Caaishata radia allahu canha fi lxadiidi aطawiil, xadiidkii dheeraa, fii wafaati rasuulillahi sala allahu calayh wasalam ku saabsanaa. Uma akaba, waa yani maaragtay rundudsaday, calayhi, nabiga dushiisa ayuu ku gowriirsaday. Faqabalahu, waa dhunkaday. Uma bakaa, waa ooyey Abaa Bakrin radia allahu canhu. Xadiidkaas Markuu nabiga dhunkaday, Abubakar baa u soo galay, akaba calayhi, waa ku soo foorsaday, markaasuu wejiga ka dhunkaday. Uma bakaa, markaasuu Abubakar ooyey wey, oo in aan sawd ku jirin oo ilmayna ayuu ooyey. Markaa isaga maxaa jalalka ayaa wax ku dhacay, masiibo diinta ku dhacday. Marka can Caaishata radi fi lxadiidi tawiili fii wafaati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam ayaa laga wariyey. Qaala raawigu wuxuu yidhi, bay noqon Umuna Caaisha ka wariyey, dakhala Abubakrin ayaa soo galay. Qaalat haddii la dhahana waxay noqoni qaalat Caaisha waxay tidhi dakhala Abubakrin radia allahu canhu fakashafa, waa weyday, waa fayday, can wajhi rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, uma akaba calayhi, waa ku gowriirsaday, faqabalahu uma bakaa. Marka can wajhi rasuulillahi buu maradii saarnayd yuu ka fayday, can wajhi rasuulillaah ayuu maradii saarnayd ka fayday. Wayba i taalla inta ayada fii wafaati rasuulillahi uma akaba i taalla, kashafada ima taallo. Akhrajahu lbukhaariyu fi lmaghaazi ayuu xadiidkaasi ku soo saaray. Warawayna waxaan warinay fi kitaabi Tirmidiyi can Caaishata radia allaahu canha, can Caaishata radia allaahu canhu yuu ku leeyahay, canha qaalad waxay tidhi qadima Zaydun ayaa soo galay, ibnu Xaarithata ahaa, almadiinata buu soo galay, walxaal rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fii beytii uu ku sugan yahay. Faataahu, waa u yimid, faqaraca albaaba buu garaacay, faqaama ilayhi nabiyu, nabiga u istaagay sala allahu calayhi wasalam, yajuru xaaluu jiidaya thawbahu, factanaqahu, waa qowra qowraystay, waqabalahu, waana dhunkaday. Qaala Tirmidi wuxuu hada xadiidu xadiid xasan weeyaan. Marka waxay ka sheekeynaysaa Umuna Caaisha, Zayd bnu Xaaritha ayaa soo galay almadiina, magaaladii madiinatu rasuulilah sal alla alih wasalam. Nabiguna gurigayguu jooga habeenkaa, waa xaggayga, waa u imaado, albaabku soo qaraacay. Nabiga oo si kada kada ku kacay oo dharkii xataa inuu labista ka gaari waayey ayaa u istaagay isagoo marada jiidaya. Factanaqahu, waa qooraqooraystay, waqabalahu, waana dhunkaday. Marka saaxiibka marka iyo ninka xabiibka aad jeceshahay safarna ka yimid marka ayada ah, sidan in loola dhaqmo nabiga ayaa jideeyey. Tirmidi xadiidku waa xasan buuri, waa taxsiiniyey. Culamada qaar daciifinaysa way jiraan, laakiin Imaam Tirmidi xadiidkaasi waa taxsiininayaa. Cuthmaan ibnu Madcuun oo dhintayna nabigu wejigiisa ayuu dhunkaday sala allahu calayh wasalam, waana ooyey haddana, sida Abubakar nabiga ku sameeyey, nabiga ku sameeyey Cuthmaan ibnu Madcuun. Ama almucaanaqatu, waa matni soomaha meeshaas, mucaanaqa mea qooraqooraysi iyo wa taqbiililwajhi, wejiga in loo dhunkado, ligayri tifli, ilmaha tifliga ah ee yar waxaan ahayn, waligayri alqaadimi, kii soo galay, min safarin ka soo galay ciddii aan ahayn, iyo wanaxwihi wixii la mida, famakruuhaani, waa la kohdaa. Nasa calaa karaahatihimaa, calaa karaahiyatihimaa, labada karaahanimadooda waxaa caddeeyey Abu Muxamed Albagawiyu iyo wakayruhu, rag kale oo min asxaabina, asxaabi Imaam Shaafici ka mid ah. Wayadullu cala alkaraaha, karaahada waxaa tusaya hada alxadiidu aljaai, xadiidkan soo socdo ayaa tusaya wey macnuhu. Mucaanaqa iyo wejiga laga dhunkado ciddii ilmo yar oo loo talaatufhaya aan ahayn, cid safar ka soo gashay oo maqnaan jirtay oo hadda kedis ku imaatay aan ahayn, famakruhaani, waa karaaho. Waa karaahaduna waa karaahatu tanziih wey, waa karaaho labada iyaga. Karaahaduna waa karaahatu tanziih. Maxaa nabiga sameeyey sal alla alay wasallam? Abu Dar buu ku sameeyey. Abaadar ayaa wuxuu leeyahay nabiga suxbadiisii intii khayr badan looga sheego lagu ammaanay ayuu wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid a nabiga adeeg ii soo diray, adeegii guriguu imaaday, gurigeyga anoo ka maqan. Markaan guriga imaaday baa layidhi Nabi Maxamed baa ku raadinhayay. Orod baan isku soo taabtay, nabigaan u soo galay, markaasuu intuu igu soo booday faltazamanii, waa igu dhegay, waa i mucaanaqeeyey. Ma garanaysa, middaasi waxay noqotay mid ka sii fiicanba oo ka sii fiican kulamadii nabiga aan la kulmaynay, jidhkiisa taabanayna, gacan salaamayni, taasaaba iiga qiimo badmaynu. Abudarna markaa nin meel ka imaaday ma ahayn. Markuu nabigu falkaas samaynayey iyo markuu hadda reebayo oo uu diidayo waa laba kala baabi ku socdaanoo libayaani ljawaas, inay iska bannaan tahay qofku asagoon safarba ka soo gelin inaad maxabad daraaddeed aad u istaagto oo qooraqooreyso iska bannaan tahay yuu taa ku caddaynayey, inkastoo xadiidka waa daciif la yidhaahdo. Middan soo socoto uu diidan yahayna karaahadu ku caddaynayay, waxa oo laga fiican yahay weeye mogta. Karaahadu waa karaahatu tanziih wey. Nasa calaa karaahatihima Abu Muxamed Albagawi, waa macruuf, Alxusein ibnu Mascuud ibnu Muxamed Alfaraa, waa imaam, waa xaafid, waa faqiih shaafici mujtahid weeye. Kutubtiisa Macaalim Tanziil tafsiirka la yihahdaa ka mida, Sharxu Sunna ka mida. Qarnigii lixaad dhexdiisa ayaa la oofsaday, nin weyn buu ahaa. Wayadullu cala karaahati maa rawayna, waxaan warinay, fii kitaabay Atirmidiyi wabni Maajah can Anasin radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu ihi, qaala rajulun baa wuxuu ihi, yaa Rasuul Allah, alrajulu ninka Mina xaaluu naga mid yahay, yalqa akhaahu buu la kulmaya, aw sadiiqahu buu la kulmaya, ayanxanii lahu, ma u foorarsanaya? Qaala wuxuu yihi: la, maya. Qaala wuxuu yihi: afayaltazimuhu, ma ku dhegaya? Wayuqabiluhu, ma dhunkanaya, ma qooraqooraysanaya? Qaala la. Qaala faya'khuduhu biyadihi, gacantiisa ma qabanaya? Wayusaafixuhu, ma gacan qaadaya? Qaala nacam. Qaala Tirmidi: xadiidun xasan, xadiidku waa xasan oo Tirmidi yidhi. Marka nin baa nabiga u yimid sal Allahu alayh, waa saxaabi jaliila, looma baahna magaciisa inaan sheegno. Ninka annaga naga mid ah walaalkii ama qofkay sadiiqa yihiin ee wadayga yihiin isku fiican yihiin ayuu la kulmayaa. Ayanxanii lahu, ma u inxinoonaya, ma u foorarsanaya markuu salaamayo? Nabigu laa buu. Afayaltazimuhu wayuqabiluhu, ma ku dhigayaa oo intuu mucaanaqeeyo ma dhunkanaya? Laa. Gacantiisa inta qabta ma gacan qaadaya, musaafaxaynaya? Nacam. Markastoy kulmaan musaafaxadu ayadu waa iska diin wey, wayna noo iman doontaa musaafaxadu, si gooni noogu iman doontaa wey. Marka middan ah inxinaha, marka xadurukuuc ayuusan gaadhayn, qofuu salaamayo waa isku mid. Marka inxinaha asaga ah, asaga laftarkeedu gooniba yaa loo keeni doonaa insha Allahu tacaala. Marka maxalushaahidkada wuxuu ahaa iltizaamkaasa hadda yaa xadiidka naga khuseeya wey. Bal aan gaadhna inxinaha waqtigiisa, aan gaadhna, u dibdhibna baxdiga masalada. Xadiidku waa xasan ligayrihi wey, ama Tirmidi fi listidaani uu ka soo saaray, Ibnu Maajah fi ladab. Inxinuhu marka waxaa weeye waa imaalatu ra'si aw idahri, madaxa ama yani maaragtay dhabarkoo lasoo fooririye weeye, oo loo yeelayo qofkaas tawaaduc iyo khidmo iyo adeeg yani isaga loo samaynhayo wey. Qultu, waxaan leeyahay: wahaadaa kan aladii kaasoo dakarnaahu aan soo sheegnay fi taqbiili, dhunkashada aan ku soo sheegnay, iyo walmucaanaqati, qooraqooraysiga, wa annahu laa ba'sa bihi, inuusan wax dhiba ku sugnayn cinda alquduumi min safarin wa naxwihi, wa makruuhun inuu yahay karaahata tansiihin fii gayrihi, meelaha kale markaan safar iyo yani maaragtay wax la mida aan laga imaanin inay karaaha tahay baan sheegnay. Markii safar iyo socdaal laga imaado, laisku yara cusub yahayna, muddo la kala maqnaana inay dhibaato lahayn waxa ahayn sheegnay. Muxuu ku yidhi marka bacdigeed? Huwa soo maaha? Huwada saxa, huwa buu ii dhigay. Huwa kaasi wuxuu ahaaday fii hayri alamradi, gadhlaawaha ciddii aan ahayn, amradkii alxasani lwajhi, wejiga quruxsanaa, amradka jamiilka ka soo reeb asagu mar kaleba, mar kastaba ka soo reeb. Amradka jamiilka waa gadhlaawe, waana quruxsan yahay. Labada shardi baa shardi ah. Shardi saddexaad baa jira oo qofku amrad waa inuu yahay, gadhlaawe waa inuu yahay, waa inuu quruxsan yahay, da'dii garbixintana waa inuusan gaadhin. Hadduu da'dii garbixinta inta gaadhay uusan garh usoo bixin, garmilayti uu yahay, weligii amrad joogi maayo. Waa iska nin marka iska garaadoobay wey, ka asaga lama rabo wey. Da'dii aan garhka soo bixin lahayn, da'dii garhka lagu soo bixin jiray cunugu ma gaadhin, ma garanaysa? Gadhna maba ku yaallaba, waana qurux badan yahay. Low naag aan ka dhigi lahayn oo naag u bedeli lahayn, dadkii dabeecada saliimada leh qadarkay ishtihayn lahaayeenna wuu gaadhay. Haddii naag aan ka dhigi lahayn qadr yani maarata xaddu shahwadii wuu gaadhay, xaddii ragga dabeecada fiican ay ishtihaan lahayn. Intaa ninka dhallinyarada u kulmeen asagu kuma jiro leh. Fa ama alamradu alxasanu, gadhlaawihii quruxda badnaa, fa yaxrumu, xaraam weeye, bikulli xaalin, si kastaba, taqbiiluhu, dhunkashadiisa in la dhunkado xaraam wey, sawaaun qadima min safarin ka soo geliya am laa, kama soo gelina. Wadaahiru waxay tahay ana mucaanaqatahu, qooraqooraysigiisa, ka taqbiilihi ayay la mid tahay dhunkashadiisa. In la qooraqoorayso xabadka la saarana waa la mid. Aw qariibatun, waxay u dhowdahay, min taqbiilihi ayay u dhowdahay dhunkashadiisa. Walaa farqa fii hada, amradka markaan xarimayno loo kala qaadi maayo, bayna an yakuuna almuqabilu, ka dhunkanaya, iyo walmuqabalu, kala dhunkanaya, rajulayni inay yihiin saalixayn susuuban, aw faasiqayni inay yihiin, aw axaduhumaa faasiqan, aw axaduhumaa midkood saalixan inuu yahay, u kala qaadi mayno. Faljamiicu dhammaan sawaaun, waa isku mid wey. Marka amradka la dhunkanayo iyo ka dhunkanayo labadaba inay saalixiin yihiin oo kuwii hala dhunkada la yidhi ay yihiin inaysan ahayn, ama midkood uu saalix yahay, loo kala qaadi maayo. Walmadhabu saxiix wuxuu yihi cindana, cinda ashaaficiya, taxriimu nadari, fiira inay xaraam tahay, ila alamradi alxasani, amradkii quruxda badnaa, walow kaana bigayri shahwatin ba ha loo fiiriye.
Waqad aamina alfitnata, fitnaba ha ka aamin ahaada ka fiirinaye, fa huwa fiirada amradka xaraamun, xaraam wey, kalmar'ati naagtiiba la mid ah, likownihi fii macnaaha, macna almar'a, naagta macnaheedii ayuuba ku sugan yahay. Ma garanaysa in la fiiriyaaba xaraam. Taabashadiisi maxaad u malaysay marka? Waa ka daran tahay dhunkashadiisii, qooroqooraysigiisii, kulli way ka sii daran yihiin. Fiiradaaba xaaraam. Sheekhu mana kala qaadayo amriga isaga ah marka fiiradiisa iyo wax o dhan la xarimayo inay bishahwatin. Khalwadana waa la mid, inaad la khaalid noqoto waa la mid, ama shahwaha kaa ahaato ama shahwaya kaa ahaanin, fitnaha laga aamin ahaado yani fitna laga aamin ahaanin, waa naagtii oo kale. Yani ma aragtaayey, naagtii buu la mid yahay wey, weliba ka sii daran yahayoo naagtu waqtigayba xalaal noqon baa jirta. Ninka ajnabiga waa xalaal noqone, isagu weligiiba xalaal noqon maayo. Culamada saa daraaddeed waxay dhihi jireen alantaan, kii uraxayey ayay dhihi jireen alantaan. Marka masalada amnu fitnada, laakiin madhabta shaaficiyada dhexdeeda culammada way iskhilaafsan yihiin. Sida isagu sheekhu u ictimaaday daa'iman waa ku adag yahay, oo sida uu ictimaaday waxaa weeye isagu inay xaaraam tahay haddii fitna xataa laga aamin yahay. Laakiin madaahibta kale iyo rag madhabta shaaficiyada ka mada iyo waxay ku xidhayaan amnulfitna ayay ku xidhayaan. Sa hadduu yahay ictiraad baa la keeno, waxaa la yidhi inuu xijaabto ma laamro oo meelihii naag aslanba ay mari jirtay uun maro, muxuu ragga u dhexgelayaa? Muxuu jamaacada ula tukanayaa? Muxuu xilaqaadka tacliimta u xaadirayaa? Soo asagan meel kastaba taagan maahan karaqaadku. Marka waxaa la yidhi xoogaa culays baa imaan lahaa saa haddii la dhaho, oo haddii waa nin raga oo raganimo un soo waday, ma ogtahay, waxaa dhici lahayd marka in laga hoojiyo maxaafil tiro badan oo uu hadhow wax ku noqon lahaa, oo waxbarasho iyo yani cibaado iyo furuusiye iyo tababarasho iyo haddii sida naagaha loola dhaqmo. Sidaa daraaddeed dhankaana waa laga fasaxay oo waa inuu howlihiisa iska qabsado, ragga dhex boodo, xaggana waa intii laga gaaragaaraysan karo in laga gaaragaaraysta. Marka sheekhu aad buu uga adkaa inuu masalada asagu muxuu ku ahaana way u badan tahay, ku badan tahay ku amrada. Marka yaa sheekha imtixaanan lahu ayuu asagoo meel khaali a joogo ayuu intuu u soo galay, amradku aad ugu adag yahay inta la yidhi, ayuu sheekhi soo kor istaagay. Wuu i fiiriyey inuu dhaha rabaa, moogtahay. Sheekha saasuu u fiiriyey, markuu amrad inuu yahay arkay kasii joogsaday, wejigaaba kii ka soo dhacay baa layidhi nabaradii sheekha keliya suu uga xumaaday sheekh, haragiisii baa soo dhacay. Marka aad buu uga adkaa, waa lagu yaqaanaa amradka inuu aad u adkeeyo sheekh. Faslun fi lmusaafaxa, gacanqaadkii ayuu u fasal yahay. Iclan, waxaad ogaataa annahaa musaafaxadu sunnatun inay tahay sunnadu mujmacun calayha, lagu kulansan yahay, cinda talaaqii, kulanka agtiisa. Haddiiba la kulmo ama ha la wada joogo ama hadda ha la isu imaadee, laba nin oo muslimiinba hadday kulmaan, musaafaxadu ayadu sunno wey. Kuwii hadda aan sheegaynay ee safarka iyo quduumka iyo yani kala maqnaanshaha ku xidhnaa ma ah. Rawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Bukhari. Safarka waxa uu naxwiga weligaa naxwiga safarka ku wareerin. Ninku wuu xabaasnaa maalan, magaalada buu ku xidhnaa, safar ma ah, waana kala maqnayd muddo tiro badan, khalaas, markaad kulataan waa mucaanaqaynaysa. Rawaynaa fii saxiixi Lbukhaariyi, waxaan ku warinay, can Qataada qaala, wuxuu yihi Qataada: qultu lianas, waxaan u ihi radia allahu canhu, akaanat ilmusaafaxa, gacanqaadku ma ahayd, fii asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisii sala allahu alayh wasalam? Qaala, wuxuu yihi: nacam, haa, way jiri jirtay musaafaxada. Hadda la iska canqaadahayo saxaabadii rasuulka wakhtigeedii ma socotay? Saxaabadu ma iska canqaadi jireen? Nacam buu yidhi. Can Qataada qaal qultu lianas. Akhrajahu Lbukhaariyu fi listiidaan. Marka waxaad fahmaysaa Qataada inuu taabici yahay oo Anas oo saxaabi ah uu markaas ka qaadanayo aqoontan ayada ah. Akhrajahu Lbukhaariyu fi listiidaan watirmidiyu fi listiidaan. Warwayna waxaan warinay fi saxiixayi Lbukhaariyi wa Muslimin fi xadiidi Kacb bni Malik radia allahu canhu fii qisati towbatihi, towbad aqbalkiisii qisadeedii. Qaala wuxuu: faqaama, waxaa istaagay, ilaya Talxatu bnu Cubaydillaah ayaa ii soo istaagay radia allahu canhu, yuharwilu, xaaluu degdegayo, xataa saafaxanii, ilaa uu gacan qaado, wahana'anii, uu ii tahniyadeeyo, igu faraxgeliyo, yani ma aragtaaye toobadda layga aqbalay, Ilahay iga aqbalay. Marka xadiidkaasna musaafaxadii ayadahay ayuu caddaynaya labada saxaabi inay iska can qaadeen. Akhrajahu Lbukhaariyu fi lmaghaazi wa Muslimu fi tawba ayuu ku wariyey. Meesha marka xadiidu ahluyaman aniga waa iga go-an yahay, iima keenin xadiidu ahluyaman. Soo dhiib kitaabka aan ka aqriyay. Warawayna, waxaan warinay, bilisnaadi saxiixi, sanad saxiixa, fii sunani Abi Daawuudna aan ku warinay, can Anasin radia allahu canhu aan ka warinay, qaal: lama jaa ahlulyaman, Yaman dadkeedii markay imaadeen nabiga, ayagoo wafdi ay u imaadeen, Qaala rasuululahi sal allahu alayh wasalam: qad jaa'akum ahlulyaman ayaa idiin imaaday, wahum ayagu awalu man weeye jaaa la imaaday bilmusaafaxa, musaafaxada la imaaday. Ahlulyaman baa idiin imaaday buui. Dadka in la iskacan qaado kow bilaabay ee laga qaatay ee soo darisiiyey musaafaxadana iyagana ayaga weeye, ahlulyamanka asaga ah weeyaan. Marka waxay ku marka astaamaysan yihiin awalu man sannuu almusaafaxa, gacanqaadka dadkii sunneeyey ee jideeyey reer Yaman. Wax fiican bayna jideeyeen oo nabigu uu sugay, fadaa'il badanna uu yeelay. Warawayna, waxaan warinay, bilisnaadi saxiixi, sanad saxiixa, fii sunani Abi Daawuuda, sunanka Abu Daawuud, Abi Daawuudka waxaan ku warinay, can Anasin aan ka warinay, radia allahu canhu, qaala Anas inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa min muslimayni ma jiro yaltaqiyaani kulmaya, fayatasaafaxaani isgacan qaadaya, ilaa gufira lahumaa, waa loo dhaafayaa, qabla an yatafaraqaa, intaysa kala tegin. Laba qof oo muslimiina oo inta kulmaan isgacan qaadaya, isgacan saarahaya, isa salaamaya ma jiro ilaa waa loo dhaafayaa intaysan kala tegin. Waa wax fiican soo maarta. Xadiidku waa saxiix, akhrajahu Axmedu ayaa wariyey, Abu Daawuud ayaa wariyey. Marka dunuubta sakaa'irta Ilaahay ku tacalluqda taasaa loo dhaafayaa. Maxaa yeele labadaas inay isku qalbi bannaan yihiin ayaa meeshaa ka cado, isjecel yihiin wey. Labada qof ee wax isu qaba maya isma gacan qaadayaan, waa fayoobaan ayay. Markii labada qof si fiican isku gacan qaadaan, fayoobi baa imaanaysa, fayoobidaasaa Ilahay ugu dambi dhaafaya, salaamatu sadri. Warawayna, waxaan warinay, fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi wabni Maajah can Ilbaraa waxaan ka warinay, radi allahu canhu, qaala Bara wuxuu yihi: qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: maa min muslimayni ma jiro yaltaqiyaani kulmaya, waytasaafaxaani isgacan qaadaya, ilaa gufira lahumaa qabla an yatafaraqaa, intaysa kala tegin ayaa loo dhaafahayaa. Ma asaga magu soo celiyo? Asagoo laba goor ii soo celiya aniga. Xadiidku waa xasan bishawaahidihi ayuu xasan ku yahay. Akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud fi ladabi watirmidiyu fi listidaan wa Ibnu Maajah fi ladab. Warawayna warin fi kitaabihi Atirmidiyi wabni Maajah can Anasin radi allahu canhu qaal: qaala rajulun ba wuxuu ya rasuul Allahi, alrajulu ninka minaa xaaluu naga mid yahay, yalqa akhaahu buu la kulmaya, aw sadiiqahu ayuu la kulmaya, ayanxani lahu, ma u fororsanhaya? Qaal wuxuu laa. Qaal wuxuu afayaltazimuhu, ma ku dhegaya, wayuqabiluhu, ma dhunkanaya? Qaala laa. Qaala afaya'khudu biyadihi, gacantiisa ma qabanaya, wayusaafixuhu? Qaala nacam. Qaala Tirmidi: xadiidun xasan. Wa fi lbaabi axaadiiu kaiira, baabka axaadiid fara badan ayaa ku sugan. Waa la soo celiyey oo waxaa loo soo celiyey haddaan musaafaxadii booskeedii joognaa wey. Markii hore taqbiilka iyo mucaanaqada bikayri safar aan ahayn ayuu khuseeyey, daraftaasuu khuseeyey, haddana musaafaxadii ayuu khuseeyaa. Saasa xadiidka loo soo celiyey. Warawayna, waxaan warinay, fi muwaطa'i alimaami Malik raximah llahu tacala can Caطaa ibni Cabdillaahi Alkhuraasani qaala wuxu uhi: qaala lii rasuul lahi sal allahu alayh wasalam baa ii yidhi: tasaafaxuu, iskacan qaada, yadhab ilghilu, xiqdigii baa tegay, kutaalladii yaa tegaysa, watahaadow, isku hadiyeeya, taxaabuu, waa isjeclaanaysaane, watadhab ishaxnaau, wax isu qabidii ayaa tegaysa. Qultu waxaan: hada xadiid mursal, xadiid mursala weeye xadiidku weeye. Marka xadiidkan Imaam Maalik muwadaciisu uu ku yaalaa, ninkaasaa laga wariyey. Wuxuu nabiga ii yidhi saxaabigaasi: tasaafaxuu, iskacan qaada, yadhab ilghilu, warkutaaladii waxay isku qabteen, utuntii iyo xiqdigii ayaa meesha ka baxay. Isu hadiyey, wax isu hadiyey, waxyaabaha isu hadiyey, isu dhiibay, isku ixtiraamo, waa isjeclaynaysaan. Markaa isjeclaysaan, tadhab ishaxnaa, wax isu qabidii ayaa meesha ka baxay. Shaxnadu waa alcadaawa, alghilu wey. Ghiluguna waa xiqdiga iyo wax qalbiga ku jira wey. Shaxnaada iyadana waa iska cadaawada iyo wax isu qabidda. Marka xadiidku waa mursal, maadaama sheekhu u yidhi waa xadiid daciifa wey. Isagoo mursal weliba mucdala ayaa yani maaragtay uu wariyey Imaamu Malik fii muwaihi uu ku wariyey, inkastoo Ibnu Cabdibar uu leeyahay isagoo mutasilo wujuuh shata oo xisaan ayaan ku haynaa, inkastoo uu leeyahay haddana wujuuhdii ayada ahayd tu la soo saaro laisku waafaqay ma ah. Waclam, waxaad ogaataa, ana haadihi tan almusaafaxata, musaafaxada ah, mustaxabatun inay tahay cinda kulli liqaa, kulan kastaba, mar kasta geed ba dadka dhexdiiha maro, markii la kulmaba waa la iska canqaadaya.
Wa ama ma اctaadahu nnaasu, dadka waxay ka caada yeesheen miya, oo min bacdi salaatay subxi waalcasri, labadaas salaadood gadaashooda waxay dadku ka caada yeesheen, salaad subax, salaad casr gadaasheeda, falaa asla lahu fi sharci, sharciga asal kuma leh, calaa hada alwajhi, habka asaga ah iyo wejiga asaga ee loogu gaaryeelaya salaamta salaadihii labadaas salaadood looga gaaryeelayo, maya, asal male uu sheekhu. Walaakin laa ba'sa bihi, wax dhiba kuma sugna. Faina asla almusaafaxa, musaafaxada asalkeeda, sunnatun wey. Wa kownahum, ayaga ahaanshahooda, faina asla almusaafaxati wa kownuhum, ayaga ahaanshahooda, war cusuba ka dhigo, xaafiduu kuwa ilaaliye ay yihiin, calayha musaafaxadii, fii bacdi alaxwaal, axwaasha qaarkood, wafaraduu fiiha, ay ku gaboodfaleen, fii kaiirin, in badanoo, min alaxwaali, axwaasha ka mida, oo akariha, ama badankeeda ah, laa yukhriju dalika, kaa ka bixin maayo, albacda, bacdiga ah, an kownihi, ka bixin maayo, min almusaafaxati uu ka mid yahay, allatii musaafaxadii warada sharcu uu ku soo arooray, biaslihaa, asalkeed. Marka sheekhu wuxuu leeyahay shareecada asal kuma leh musaafaxo iska canqaada labadaas salaadood gadaashooda salaadihii in lagaga gaar yeelo, shareecada asal kuma leh, lakiin haddana wax dhib lama aha. Maxaa yeelay musaafaxada asal ahaan bay sharci u tahay, ay sunno u tahay. Inay axwaasha qayb ka mida dadku markaas sunnadii musaafaxada aysan gudanaynin, waqtiyaha waqti ka midna ay gudanayaan, midda ayada marka musaafaxada asaaladii sharciga uu baneeyey oo u ogolaaday ka saari maysa. Oo dee marka salaadaha dhanba laisma salaamo, maro badanoo la kulmay baan la is salaamin, labadan salaadood maxaa musaafaxada loola fiirsan hayaa keeni mayso. Markay musaafaxadii sharci ahaan asalka u lahayd inay asaaladii sharciga ay ku lahayd ay ka baxdo keeni mayso. Saasuu sheekhu leeyahay. Laa yukhriju dalika albacd, laa yukhriju dalika, kaas, albacda bacda kownihi min almusaafaxati alatii warada sharcu biasliha, ka bixin maayo, laa yukhrij, ka bixin maayo. Marka haddii salaadihii qayb ka mida isma salaamayaan, qaybna way is salaamayaan, musaafaxadana maxay tahay haddii la dhaho, asal male oo wax asala loo cuskado labadaas salaad bas in laysa salaamo male. Haddana musaafaxadii sharciga iska ahayd oo waqti kasta la iska canqaadi jiray, haddii waqti gaara lagu gaar yeelay, gaaryeelkaas shareecadii asalka ay ku lahayd ka bixin mayso. Meeshaas marka tacliiqa oo Daarulminhaajka qaacido fiican buu ku dhigaya, intuu qabtay buu ka bixinaya qaacidada, hal iska akhristo, carabiga waa la yaqaanahay. Marka waxaa xoogaa ictiraaday meeshan ayada xaafidka oo yidhi salaada sunnada aba iska mutlaqa ah ee qofku uu iska tukanaya awqaadii karaahada waxaan ahayn, shareecada asal bay ku leedahay in waqti gaara sunno xadidan, sunno xadidan oo tiro ku xadidan oo magaca leh waqti gaara la samaystana culamadu waa diiday, waa mubtadi, waa bidca yidhahdeen, weliba waa xaraam bay dhaheen, sida salaatu raqaa'ib salaada la yidhaahdo oo kale, awala leylati min Rajab la tukanayo, taasuu uga kidaabday, halkaasuu ka bixiyey. Laakiin taas iyo tan way kala tahay wey, sida culamada kale ee dhexdhexaadka labada sheekh, xaafidka iyo Imaamu Nawaawi, isla fiiriyey cilooyinkooda, isla fiiriyey, ay ku dhexdhexaadiyeen, taas iyo tan way kala tahay. Oo hadda musaafaxo hadda la sunneeyey oo waa sunno la yidhi oo waktigaas ayuunbay sunno tahay, wakti kale sunno ma aha la yidhi, tan ma aha. Musaafaxa la yidhi waa sunna bacda salaati alcasri iyo bacda salaati asubxi basay sunno tahay, wakti kaloo ay sunno tahay ma laha tu la yidhi, tan ma aha. Waa tu aan shareecada asal ku lahayn, waa sunno aan la dhehaynin, laakiin ibaaxadii aan ka baxaynin, maxaa yeelay asalkeeda mubaaxa ahaay. Macnuhu saasuu yuu iska noqonaya. Weliba kuma sii jirto qof muslima markuu gacanta kuu soo taago adigu oo inuu ku salaamo, haddaad naga duu gacanta aad tidhaahdo, haddii uu qalbi jabaya waa kaa xumaanaya muslimkii baad adiye aad iyo qalbi jab aad u geysatay wey, iyo inuu kuu xanaaqo oo kaa xumaado oo qalbiga wax kuu geliyo, taasna waaba xaaraamba. Marka meelo waxaa jira laga sameeyo oo dadka qaar, Soomaalidu sida badan caado oma laha, laakiin Soomaalida buldaanteeda qayb ka mida berigii hore, hadda waa la isku raftay, iyo carabtaas markaad Yamanta iyo kale aad tagto, bacda salaati alcasri, khaasatan bacda salaati subxi, salaam bay kugula soo wada boodahayaan. Suudaan laftirkeeda waan ku arkahay, salaam bay kugula soo boodahayaan. Marka dad baa waxay sameynayaan, naga du gacanta mubtadiciyo, nagaad bidca nagu jidaysanaysaa bay dhahayaan. Marka ninkaasoo kale waa jaafi wey, waa adag yahay qofkii muslimka ahana adiyuuba u geystay, taa kumaba jirtaba adoo qalbiga mumka ilaalinahay salaanta kuusoo taagay waad ka qaaday ayadu. Waxa lagu murmahay waxaa weeye waxan wax bannaan ma yahay mise wax bannaan ma aha.
Waa sunno ma ah. Waqad dakara shaykhu limaamu Abu Maxamed ibnu Cabdisalaam, Abu Maxamed ibnu Cabdisalaam Alcizi ibnu Cabdisalaam, ma garata, raximah llahu tacaala, fii kitaabihi Alqawaacid wuxuu ku sheegay ana albidaca, bidcooyinku, calaa khamsati aqsaamin, shan qaybood inay tahay ayuu ku sheegay. Bidcooyinku inay qaybsamahayaan oo axkaamulkhamsihii aad aqoon jirtay sheegay bidcada inuu ku imaanayo ayuu Alciz ibnu Cabdisalaam uu sheegay. Keligii aimada islaamka o dhan baa qabtaba, aimada islaamka o dhan waxa inay bidcadu qaybsami karin qabo waa nin iyo labo. Aimadii weyneed markii lagu xisaabtamo ee 1000 sano wixii ka shishaysay ahaa, waxa aan qabin bidcadu inay qaybsamayso waa nin iyo labo. Sheekh Ashaatibi imaamka la yidhaahdo ayaa raggaa ka mida oo loo isagana mowqifkiisu uusan caddaynba. Ibnu Taymiya ka mida, dadkaasaa ka mida, laakiin waa wax fara ku tiris aho nin iyo laba wey, aan ka badnaynba. Waajibatu waajiba iyo muxarama tu xaaraama. Waajibatin buu u qaybiyey: bidca waajiba, wa muxarama bidca xaaraama, wa makruuha bidca karaha, mustaxaba bidca la sunneeyo, wa mubaaxa bidca bannaan. Qaal wuxuuba yidhi sheekhaas: wa min amhilati albidaci almubaaxa, bidcooyinka iska bannaan waxa uu miihaalla ah oo miihaaladeeda ka mid ah almusaafaxatu, in laisgacan qaado caqiba asubxi waalcasri. Wallahu aclam. Isagaaba saa yidhiba, bidcada mubaaxada ah ayuu ku miithaaliyey gacanqaadka la isgacan qaadahayo bacda salaati subxi, bacda salaati alcasr. Qofku hadduusan ba lahayn waa sunno ku gaar ah bacda salaati alcasri, hadduusan lahayn bidca lama imaanin. Musaafaxadii Ilahay u jeedayay waqti aan ku qaydnayn ayuunbuu sameeyey isagu. Hadduu qaydo waa saas bidcay noqonaya oo u dhaho musaafaxadu mashruuc ma aha ilaa bacda hatayni salaatayni, labadan salaadoodna waa sunna hadduu dhaho, markaas ibtidaac buu u baxay aan bannaanayn ama karaaha. Qultu waxaan leeyahay yanbagii waxaa fiican an yaxtarisa, inuu iska ilaaliyo, min musaafaxati alamradi, amradka gacanqaadkiisa, alxasani lwajhi, wejiga quruxsan. Musaafaxadina waa ka dhex boodahaya Soomaali. Markaad dadkaas gacan qaadayso ama mar kastaba meel guudba, amradka xasanka ha musaafaxayn. Faina anadara ilayhi, fiira asaga la fiiriyo, xaraam weeye, kama qadamna fi lfasiil aladii qabla hada, fasalkan fasalkii ka horreysaan ku cadaynay in la fiiriyaaba xaraam. Waqad qaala asxaabuna, waxay dhaheen: kullu man xaruma anadaru ilayhi, in la fiiriyo kuu xaaraan noqday oo dhan, xaruma masuhu, la taabto xaraam wey. Waxaytu xaruma nadaru xaruma almasu, waa ku dhihi jiray manhaajku. Xaytudaas baa lagu doodi jiray inay daraf makaan noqon kartay inay kale, daraf zamaanay noqon kartay inay kale. Marka meel kasta oo qof kastoo inaad meel kastoo inaad fiiriso ay xaaraan tahay, taabashadeeduna xaaraan wey. Masalada waxbaa laga soo reebi karaa, laakiin qaacidada guud saasay ku socota. Bal ilmasu, taabashada, ashaddu, sii adag. Fainahu shaaniye yaxilu, waxaa xalaala, annadaru, fiiro, ila alajnabiyati, la fiiriyo naagta ajnabiga ah, idaa araada an yatazawajaha, markuu guursado markuu rabo, wa fii xaali lbayci waashiraa, markii wax laga beecinhayo, marka wax laga soo iibsanhayo, walakhdi walcataa, marka wax la siinhayo, wax laga qaadanayo, walakhdi marka wax laga qaadanayo, alcataa marka wanaxwi dalik. Intaasoo dhanba maxaa bannaan fiiradeeda. Walaa yajuusu masuha, taabashadeeda ma bannaano naagtii, fii shayin min dalik, intaa wax ka mid a. Wallahu aclam. Meelaha naagta ajnabiga fiiradeeda ay kuu bannaatay, taabashadeedu ma bannaano. Marka taabashada sii xag jirta, amridkii haddii lagaa xarimay jamiilka ah ee quruxsanaa, isaga fiiradiisu taabashadii way ka daran tahay, sii ogow buu ku leeyahay. Faslun. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, maca almusaafaxati albashaasha, weji furfurnaan, albashaasha in la furfuro, bilwajhi, wejiga la furfuro, waducaa, ducaa ayaa sunnaa, bilmaqfira, dembi dhaaf lagu ducaysto, iyo wagayriha, inta kaleba. Marka la isa salaamahayo laba arrimood ku dar: wejiga inaad furfurto adoo qoslayo dhoola caddaynhayo walaalka aad salaamto, iyo markaad isa salaamaysaan inaad baducaysataan: Ilaahu noo dembi dhaaf, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Salliga nabiga ku dar, way suu socdaa. Marka isgacan qaadaya in nabiga lagu saliyo, allahuma salli wasalim, isku salaamo, isku canqaado. روينا في صحيح مسلم عن أبي ذر رضي الله عنه قال أبو ذر wuxuu yihi: qaala lii rasuulullahi baa ii yidhi: laa taxqiranna min almacruuf, samaha ha liidin xaaluu ka mid yahay, shay-an, wax uun ha liidin, wax uun samaha ka mida weligaa yuusan kula yaraanin. Walow an talqa akhaaq, walaalkaaba aad la kulantid, biwajhin ariiq, weji furfuran ba aad kula walaalkaa oo weji furfuran aad siiso, wax kale markaad u weydaba ha ahaatee, wax sama aho wanaaga weligaa ha liidin oo ha xaqirin, ha dhaafin, waxba kuma turna ha dhihin. Akhrajahu Muslim fi lbir. Waxaan في كتاب السني عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المسلمين، labada muslim، إذا التقيا، hadday kulmaan, oo fatasaafaxa, ay iskacan qaadaan, watakaashara, ay isku ilkafaydaan, ay isu dhoollacdeeyaan wey, biwuddin, kalgaclana ay saa u yeelaan, iyo wanasiixatin, khayr miirid ay isu nasiixaynhayaan, isu qalbi bannaan yihiin, tanaaharad, waxaa daadanaysa, khataayaahuma, dunuubtoodii, baynahumaa, dhexdoodaas yay ka daadanaysa. Labadii muslim baa kulmay, way isgacan qaadeen, way isu dhoolla cadeeyeen, kalgacalo iyo nasiixo iyo isku qalbi bannaani bay saa u yeelayaan. Markay saa yeelaan, dunuubtoodii kulanka ay noocaa ku kulmeen, kulanka dhexdiisa lagu dhaafaya dunuubtooda. Wa fii riwaayatin: ida iltaqa almuslimaani oo fatasaafaxa, iskacan qaadaan, waxamida allaha tacaala, waxamida allaha tacaala, ilahay ay ammaanaan, wastakfaraa, dembi dhaaf ay weydiistaan, waqfara allahu caza wajalla lahuma, ilahay baa u dhaafay. Tan maxay ku qayday? Tii hore maxay ku qayday? Isu dhoolla caddayn, kalgacalo, nasiixo. Tana maxay ku qaydaysaa? Ilaahay bay ku xamdiyeen, alxamdulilah bay dhaheen, astaqfirullah ama nastaqfirullah ay dhaheen, ilahay bay dembi dhaaf weydiiyeen, ilahay waa u dhaafaya. Labada riwaayadba darajada xadiidku waa xasan, waa sugan yahay xadiidka asaga. Warawayna fiihi fi kitaabi ibni sunni can Anasin radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaal: maa min cabdayni, ma jiraan laba addoon, mutaxaabayni, isjeclaaday, filaahi, ilaahay dartii isu jeclaaday, yastaqbilu axaduhumaa, midkood uu ku aadayo, saaxibahu, saaxiibkii, oo fa yusaafixahu, uu gacan qaadayo, oo fa yusalliyaani, ay ku sallinayaan, cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, ilaa lam yatafaraqaa, ma kala tagaan, xataa tukfara dunuubuhumaa, ilaa dunuubtoodii la dhaafo, maa taqadama minha, wixii hore maray la dhaafo, iyo maa ta'ahara, wixii dib maray oo dunuubtooda ah. Waa laba muslima, ma garata? Marka wayna isjecel yihiin, ilahay dartii bay isu jecel yihiin, hab kale ma ah. Isku danaysi baa badane, ma ogtay, isu jeclaanhayo. Danaysiga lama rabo, waa dar Alle ayaa laisu jecel yahay. Ilaahay buu ku fiican yahay, xidhiidhka Alle uu la qabaa fiican baad u jeceshahay. Waa iska hor imaateen, waa isgacan qaadeen, markaasaad nabiga ku salliseen, kala tegi maysana ilaa dunuubtii horay u dhacday iyo ta soo socoto ilaa Ilaahay uu idiin dhaafo, la kala tegiba maayo. Laakiin maxaa qayd ahoo shardi ah? Labadan addoon dar Ilahay inay isu jeclaadaan, iyo nabiga inay ku salliyaan, iyo inay isgacan qaadaan. Xadiidka asagana waa xasan, waa sugan yahay xadiidka asaga. Warawayna fiihi fi kitaabin suniyi can Anasin ayضa qaala: maa akhada rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam biyadi rajulin, in gacantii nabigu ma qabanin, oo fafaaraqahu, uu faaruqo oo uu ka tago, xataa qaala, ilaa uu dhaho nabigu: allahuma aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Nin inta isa salaamaan oo gacan qaado, gacantiisaba uu qabto, nabigu ma dhaafi jirin ilaa ducadan u akhriyo, ilaa ducadan u akhriyo. Horeyna waxaad u soo martay ducadan iyada, nabigu hadduu duca dheer ducaysanayana waa dhex gelin jiray, hadduu duco gaaban ducaysanayana ayaduu ku gaabsan jiray. Waa maxay? Allahuma ama rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Ilahu adduunka noo nicme, aakharana noo nicme, cadaabtana Ilaahu naga dhowr weeye macnaheedu. Xadiidka asagana waa xasan, akhrajahu Ibnu Sunni fi camal yowmi waleyla waisnaaduhu xasan. Wsala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed.